Laakiin ninka kan toosala lagu duubay, maadaama wuxuu duruuf aad iyo aad baa ka muuqata buu leeyahay. Kariibka barsiida saasuu leeyahay moogta Munasar.
Badan qofood oo baraha bulshada siyaabooyin kala duwan ugu jira ayaana hadda
White waaye, laakiin sida uu sheegay Laandheere Sawir waxaa waaye, annaka ninkan inuu waaran u jaran yahay ma maqlin. Waaran sida ninkii duqow oo waaran ku jarnayo ragga Habargeeri lahay, waarana ninkaas u jaran. Ninkan waaran kuma maqlin. Marka Lusiina beri waa la soo daynaya, xorriyaddeeda waa inay hesho, because gariiqaan. Laakiin qof dhuumanayo ma noola ekaay guri intaan degay.
Warniyo maba dhuumanin ba ninkaas, intuu isku maba isqarinin xataa Xasan oo ninkaasi warqad loo soo jarana ma la arkin. Haddii warqad loo soo jari lahaa ma la raadin lahaa xataa, wax dhan aan bulaha bulshada la soo gelin lahaa. Laakiin wax la soo geliyay waraaqada ninkaas caddeynaysa in lasoo xiro xataa maan arkin. Mafahant? Gabadhaasna dembi kuma lahan. Adiga xataa Xasan qof hadda qaadid dembi kuma lid. Qof dowladda hadee warqad soo jarto ama meelaha lasoo geliya, haa, waa ka fogaan kartaa, laakiin gabadhaas wax dembi kuma laha gaarigeeda haddii ay ku qaadda ama
Liftigay siiday adduunka xataa waxba kama ahan. Haddeer ninka gaangiska oo wadamadan Yurub, Sweden adeer uu jooga, haddeer ninka ugu khatarsan haddii uu hadda uu qaado gaariga wataa, sababta u qaaday inuu taxi ahaan ugu qaadayay in uusan asaga dee uusan wadanka booliska ahayn, haddaba xataa dembile yahay, wax ka quseeya asaga ma lahan. Asagay la degayaan bas keliya. Maxaa kaloo adiga ninkan kaala dhexay leeyihin bas keliya.
Ma isdhahaysaan warranka waxaa loo siin waayey inuuna sii fakanaan la rabinin?
Intee loo fakanaa? Xamar waa Xamar waa go'doonsan tahay meel walba, Arsenal oo caayi jiraa taagan.
Inuuna sii cararin. Wale meesha kale uu tegi lahaa ma tegi karan haddii la
Soomaaliya qof dhuuntaa ma jiro Soomaaliya.
Xasan, warningaa lagu soo qoray.
Buulafalay muxuu tagay?
Xasan.
Buulafalay, Buulafalay.
Ninkan Buulafalay uma socdeen, ninkan wuxuu rabaa in libaax ku dhaco oo waddanka iska baashaala meelihiis.
Wuu ka baxaa shaashada garaaca, wuu ka baxaa mardhow.
Erayada qaar idinka dhaafaya, erayada qaar aa ku hadlaysiin aa isticmaasheen joojiya.
Way ku socda, ku socda.
Adeer, kaamirada ku furan iska ilaali.
Erayada
Maya, yani magaca
Oo arrinkii iska daba cararo, isku fakado. Otro waxaan meeshaan
Adeer, way islaamaya, ii baashaala insha Allah dhammaantiin.
Hadda wuxuu ku jiraa godka Jilcow ku jira, waa la wareysanayaa, wareys fara badan oo marayaa, meel ugu baxsanaa ma leh. Marka lasoo karkariya maxkamaddaa la keenaa. Maxkamadda marka la keenana, maxkamadda cadaaladda waxay ku xukumi doontaa 3 sano, 2 sano iyo bar, si uu kusoo baxso waa adag.
Ay dowladda maa la shaqeysaa? Dowladda maa la shaqeysaa? Waxaas inta ku ogaataaday.
Ay tartiib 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 adiga caaska.
Ay maskaxdaada waxaa ka rabtid ma anaga dhaadhicinayn dee walaal. Waxaa
Ruuxaan iga aamusi dee, war Xasan, meesha xataa la hadli karin.
Ee wuu hadlayaa, run iyo beenba fikirkiisa le waay, maxaa kartaa?
War ninka aniga aamusi dee, bakti aan ka hadalnay. Markaa hadal, markiin hadalnay waqtina sii. Marka niyow, arrinka waa sidaas xalay halkan ka dhahayay. Haddii ninkaas la qaban oo gariiqaan laga qaban, ummadan Soomaaliyeed siiba reer Muqdisho bahasha farka bax bay mari doontaa. Caawa waa kaasa waxaan ku hadlaynay, run bay noqotay. Xabsi oo dhex fadhiya caawa, liintuu ku cabaya xabsigii. Candho wuxuu leeyahay free gariiqaan. War gariiqaan free waxba ha dhihin, isagoo shalay Maraykan ku xirnay, Maraykan ku rafaadsanay, biyo cabe loo ogoleen, telefon loo ogoleen, aa dhehaysa Ilaahay xabsiga ku fogeeyo, Ilaahay soo madaaya dhehaysa habaarays. Hadduu joogo Muqdisho, dhulkiisa hooyo uu joogo oo Xamarta uu joogo, rag Soomaaliya meesha kula jiro, rag Soomaaliya biyaha u keeni karaan, sheexa la cabi karo, sigaarka la cabi karo, ayaa rabtaa inaad tidhaahdo free, free. Maxaa free ka leeda? Ninkan dowladda haysata, gaala ma haysato, waalihiisaa haysta, af Soomaaliya lagula hadlayaa, xabsiguu dhex fadhiyaa. Si xabsi looga soo baxo Xamar waa adag tahay, si lagu galaa fudud, laakiin si looga soo baxo waa adag tahay. Sidaan u sheegaya xalay u dhacday, haddii ninkan laga qaban baraha bulshada, ummadda wuu fidneed doonaa. Caawana xabsi oo dhex fadhiya. Guddoomiyahan degmada Hodon, Cali Faafaale, waa ugu mahadcelinaynaa inuu iska gudbiyey ninkii wasaqda ku haya degmada Hodon, waa iska saaray. Gabadhan waa la soo deynayaa, gabadhan dhib ma leh, ayada shaki kuma jiro, gabadhan wax qalada ma leh, waa isla socdeen, waa isla caawinaya laga yaabaa. Ninka taarkida ahay la raadsanaya asagoo ahay, dadkii u ololeynayo, dadkii ku buuqayo, dadkuu dhahaya walaa qabiil laandheeraa ka dhalanayo, intay ka dhacda soo deysta, waa kaasa xabsi dhex fadhiyaa. Taagsadii xalay aan dhahay, taagsadaa loo geynaa xalay ma dheereen, 24 hours aa kasoo wareegtaa malayna. Taagsadaa loo geynaa, taagsadi aa loo geynaa, xalay aan dhahay taagsadaa loo geynaa. Meeshaan nin qabiil ma shaqeeyo, dowladnimadaa muhiim ah, dowladnimadaa meeshan ku weyn, dowladnimada aa la rabaa inaa meeshan lagu caweeyo ee qabiil laguma caweeyo karo. Waa kaasa xabsi maanta dhex fadhiya asagoo madow badan waa kaas.
Walaalayaal, arrintii waa arrintii waa kasoo daraysaa.
Video iska duubay, dada u dira, wuxuu dhahay lacala haddii la xiro laba nin ay ballamiyeen oo ay dhaheen waa ku imaaneynaa, Macalin Mahdi iyo nin kaleta saldhigga degmada Hodan ka taliya. Marka wuxuu yidhi haddii la waayo niyow nimankaasaa i xireen, haddaba ogaada. Videoga wuxuu yaalaa qolka Cadaalo ay ku qoran tahay.
Galbo Xasano.
Oo TikTok ah?
Haa, TikTok, haa, Cadaalo, Cadaalo. Waxaa qortaa ca a iyo laba iyo da iyo laba a iyo l o.
Waxaad sheeg aniga waa ku wataa calaa xaal.
Louisiana oo
Kalays hadda meelo ku jira dhaysadan waa laysoo diray, maasha Allah.
Maya.
Maya.
Waxay tiri
Beejka anaa iskale, Xasan Jaas, adiga ila soco.
Oh, hadda ku fahma. Okay, waad saxantaa marka.
Xasanoo, laakiin meesha dooda way ka
Videogo duubay ma soo dhigin. Wuu diray markuu diray wuxuu dhaha lacala haddii la xiraa lasoo dhigoo dhahe.
Laakiin hadda wiilasha soo xiray reerka miya? Saan u faham hadda qaraabada waaye dadka xireen.
Aaye, laba nin oo qaraabada u sheegay.
Okay.
Ku soo celi Xasan, warkaan dhegeysanay si fiican.
Shaatiga oo lagu sawiray iyo shaatigan ma islaho.
Waa isaga, haa, runtaa waay.
Ah.
Wax run haa, qofku run, laakiin marmarka qaar camal waxa hidkiyoonay gaarin wax weyn maaha. Ninkan dadkiisii oo jooga.
Haddaa waa tuurto.
May waxa may haddaa waxay buuqa ka dhigaysid dee wax oo caadi ah waxa ka dhigaysiin wax weyn.
Laakiin asaga in la xirayo wuu sii ogayaa xogta wuuna soo gudbiyey.
Ninkan xataa fiiri, Waxa lagu eedeynayo kicin bulsho waa kicin bulsho, maxay tahay?
Amaani in la xiraayo ma uu iska dareensanaa, laakiin waxay way qiyaameen oo sida Cali Aadan Muumin loo galo camal waa.
Waa horaa loogu soo xiray dad badan, wax weynna maaha, isla beri waa soo
Haa, wiilka kale. Abbaay fiiri, sida saxda Xasanow, tolkii ah meesha madax ka wada ah, amniyaadka dhan iyaga haayo. Anaga naftkeen haddaan is indhatirayn oo meelo kale hadalka laga raaraadinaynin qalad kasto, xataa madaxweynaha.
May dadkaana adigu waxay ku dhahayaan abgaalaa xiri, waxaas iska rabaan foorjo ah la tusaayo oo laska horgeynayo.
Maya, maya. Maya. Maya, waxaas Beer horta Xasan, horta midda meesha taalan kuu sheegay, just areada iyo meesha uu joogay amniga dhan dadka gacanta ku hayayihiin adoo abgaal bala ah.
Wax weynna maaha, ninkan dad ma dilin, waxna ma dhicin, laakiin waxaan waa dhammaanayaan.
Saraakiisha hadda macnaha Hadda dadka uu sheegayo oo afka ku dhuftay, dadka xiray, areada hadda joogay, dadka oo dhan waa Habargidir. Marka dadka qabiil yaa laga dhigin dowladdi ninka haddana dadka
Qofa intay soo kartay waxay ku leedahay sawirkiisa deji, bal aniga haddaan aan ka dejiyo soo meelo kale ma u saarno. Dadka reer baadiye TikTok oo dhan aniga markaa iga dejinaysid ma TikTok oo dhan aan ka deji kartaa?
Qolal badan uu saaran yahay newskiisa laga hadlayo qol kasta.
Jini waa falanqeynaynaa hadda, jini waa falanqeynaynaa.
Maya, qofkii haddaay oo dabaashi aheed oo dhehaysid
Qolal badan.